James Watson oo u dhashay dalka Maraykanka waxa uu ahaa macallin sare, brofesor cilmiga bayolojiga, noolaha iyo cilmiga la xidhiidha, aqoon sare u lahaa. Casharo ayuuna ka bixin jiray qaar ka mid a jaamacadaha dalka Maraykanka. Dadaalo dheeraada uu sameeyey wuxuu ka mid noqday xeeldheerayaasha dunida wax ku soo kordhiyey, wuxuuna sanadkii 1953-dii daah furay oo uu soo bandhigay qaabdhismeedka DNA ee hiddasidka. Intaa kadib, Brofesor James Watson sanadkii 1962-dii ayuu ku guulaystay in la siiyo abaalmarinta Nobel Prize ee cilmi nafsiga iyo daawada, Physiology and Medicine. Saynisyahankaas caanka ahaa, dunidana wax ku soo kordhiyey, ayaa sanadkii 2014-kii oo ay da'diisu ahayd 86 sano wuxuu go'aansaday inuu xaraasho uu iska iibiyo biladiisii dahabka ahayd ee Nobel Prize-ka ee la siiyey sanadkii 1962-dii. Sababta ku kaliftay Brofesor James Watson inuu iibiyo biladiisii qaaliga ahayd ayaa ahayd in gabow, xanuun iyo lacag la-aan ay isugu darsantay. James Watson ayaa shaaciyey inuu biladiisii Nobel Prize-ka ku iibin doono qiimo dhan $4 milyan, waxaana ka iibsaday maalqabeenka Ruushka ee la yidhaahdo Alisher Usmanov, wuxuuna farta ka saaray 4-tii milyan ee dollar oo ahayd lacagtii uu Brofesor James Watson ku xaraasheeyey biladiisii. Laakiinse markii dambe maalqabeenka Ruushka ayaa goorowsaday inuu brofesorka u soo celiyo biladiisii isagoo aan wax lacaga ka ceshan. Maalqabeenka Alisher Usmanov ayaa xilligaas sheegay in abaalmarintan Nobel uu u qalmo inuu iska haysto Brofesor James Watson oo ay gurigiisa u taallo, maadaama uu dunida wax ku soo kordhiyey, taasoo ka dhigan in wakhti kasta aqoontu qofka ay anfacdo. Brofesor James Watson ayaa aada ugu farxay wanaagga uu u sameeyey ganacsadihii reer Raashiya Alisher Usmanov. Brofesor James Watson oo lagu casumay barnaamijka TEDx oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa ku macneeyey in sanadkaas uu rumaystay in aqoontu mar kasta qofka ay anfacayso.